Uga gudbaysaa.
Waa asagiyaa Siyaasay fiiri Dinos, fiiri, anaa wax kuu sheegaya, fiiri.
Hay.
Musiibada Soomaalidan haysato waxa weeyaane, wuxuu u malaynayaa maalintuu maaragtay Ilaahay inkiro, khaaliqa maaragtay inkiro, inuu sheekada meeshaas ku hareyso oo khalaas, waa sala Allahu baarak, way dhammaatay weeyana u malaynayaa, laakiin maba yaqaano.
Aad baa umahadsantahay. Marka Sheekh Cumar iyo Yuusuf walaalkay, maxaad jeceshihiin inaad kala doodaan Cabdirasaaq iyo Dalmar?
Ha, waxaa ka bilaabeynaa basica ka bilaabeynaa. Hadda waxay leedahay nimankii maaragtay waa kula waafaqsan yihiin, maaragtay basicaas way kula waafaqsan yihiin, waxay rumaysan yihiin maaragtay khaaliq bay rumaysan yihiin. Allahu akbar! Nimankii malaaxida maba aha maaragtay caawa ka bilaabata nimankan hadday dhahaan mataqaana Ilaahay ma rumaysane iyo waxaas waa been bay maaragtay sheegaya. Diinosa maaragtay arrintaana caddeeyey. Fanaqulu canhum waxa weeyaan waa laa diiniyiin oo rabuubiyiin weeyaan. Marka ma ogol yihiin diinosa? Bal adig weydiiba, ma tihiin dheh dad oo maaragtay laa diiniyiin oo rububiyiin ma tihiin dheh.
Maya. Maya, inaan ayaga weydiiye muhiim ah. Anigii baa hadlaayaba, soo maha? Anaa hadlaayaba labadaas Labadaas Cabdirasaaq iyo Dalmarna waa saaxiibadii, waa aqaanaa.
Aw hadlaysa miya? Ee waxaa laga yaabaa inay kugu daadiyaan laga yaabaa.
Maya. Maya, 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 maya.
Dinos, waxa weeye nimanka waxay rabaan inay u boodaan meel oo weli la gaarin. War waxaad meesha aad ka hadloosin waxa weeye waa university weeyaan, waa jaamacad weeyaan. Nimihii horta waxa hadda waxaa soo marteen very good, waa idinku mahad celinaya mataqaanaa. المرحلة الابتدائية waa dhaafteen hadda. الآن نحن في مرحلة ما تقانا الثانوية، مرحلة maaragtay ثانوية ayaad joognaa. Ha degdegina, marxaladaas waa aadaynaa. Jaamacadda aad rabtay maaragtay waa aadaynaa. Horta waxa weeyaan الثانوية maxaa waaye? Waxaa ka doodaynaa maadaama aa qirteen khaaliq inuu ka dambeeyo, waxaa ka hadlaynaa sifaadkiisa baa ka hadlaynaa. Okay, waxaa ka hadlaynaa adduunkaani nolol kale ma ka dambeysaa, aakhire ma ka dambeysaa? Labadaas topic ayaa ka hadlaynaa. Waxaa kuu sheega, fiiri Dinos.
Ha.
Dinos.
Ha.
Qofka waa qof oo mulxid weeyaan, Ilaahay buu inkiray, ma fahantay? Marka yani qof inkirsan Boosaaso oo kuleeyahay mataqaana Boosaaso ma jirto uu kuleeyahay, haddana isla waqtigii waxa weeyaan wuxuu ka doodayaa sharci maaragtay oo Boosaaso ka jiro.
Cumar,
Nin maaragtay gurigaya weeyaan.
ra'yigaada walaal waa ku raaxaysanaysaa aan ku dhahay.
Haddii waa ku raaxaysanaya.
Waxaa laakiin maya, waa ku siina hadda intee u ordayna anaga hadda le Maya, waa ku siina.
Fursadda waxaa soo saartay bare maaragtay fursadan siiya.
Maya, kuuma soo saarin. Waxaan kuu soo saaray ra'yigaada waqtiga qofka bini'aadka ilan qof asaga inuu ku dhegeysto diyaar u yahay Dalmar, adigina dhegeystaa diyaar u noqo, adigina u jawaabto diyaar u yahay, asna inuu kuu jawaabo diyaar u noqo. Waa intaas keliya, walaalkay qaaliga ah. Laakiin adiga hadda waxaa ku bilowda marka ugu horeysa inaan dhegeysto mar waa mulxid, asna hadduu yidhahdo inaan ku dhegeysto mar raba muslimnaa tahay. Waxaa waa wuxuu
Maya, meesha ka hadlayo isaga nacnacdiisa ma rabo inaad dhegeystee, asaaskii iyo beesiga maaragta u laabanayna waa diyaar baa inaad dhegeysto hadduu hadlayo meeshaas hadduu ka hadlayo.
Cumar Cumar, Ma dareemeysaa? Maya, dooda qaabkeeda qaab farsamo waxaa dhigi kartaa qaabkaas farsamadaas la soco, laakiin asaga hadalkiisa nacnac. Laa ilaaha illa.
Haddii wuu yahay nacnacda waa saas u arkay.
Maya, see dood loo, maya, see dood fiir, waa fiirsataa doodaha adduunka dhacmara, waa fiirsataaye. Maxaa qofka Soomaaliga maxaa isku yasaysaa adiga oo doodahaas anshaxa aad uga gudbaysaa?
Waa asagiyaa siyaasay fiiri Dinos, fiiri, anaa wax kuu sheegaya, fiiri.
Hay.
Musiibada Soomaalidan haysato waxa weeyaane, wuxuu u malaynayaa maalintuu maaragtay Ilaahay inkiro, khaaliqa maaragtay inkiro, inuu sheekada meeshaas ku hareyso oo khalaas, waa sala Allahu baarak, way dhammaatay weeyana u malaynayaa, laakiin maba yaqaano in ay taas tahay bilowga maaragtay waddada bilowgeeda weeyaan, oo sugaya ilzaamaad maaragtay oo ku laazimayso qofkaasi markuu Ilaahay inkiro. Maxaa ku laazimaya? Waxaa ku laazimaya inuu inkiro wax caqli la dhahayo, ya wax la dhahayo caqli inuu inkiro weeyaan, wax la dhahayo alqiima alakhlaaqiya almutlaqa, kanaa fiican, kanaa xun, kanaa wanaagsan, kanaa waxa ah, intaasna maaragtay iska ilaa weeyaan, laazim bay ku noqonaysaa. Wax la yidhahdo mataqaanaa alghaa'iya, shaygan hadaf baa maaragtay ka dambeeyey iyo hadaf iyo waxaas maaragtay meesha uu ka baxaya. Aliraada alxura, wax oo free will la dhahayo dariishaduu ka baxaya, waa ilaabaysaa. Qiimaha insaanka ya wax weeye meeshaasuu ku burayaa. Mulxidka iyo dhagaxa waa same weeyaan, ma fahantay? Marka arrintaas
Hadda marka dhagax inaad la doodo ma usoo fuusha?
Hadda fiiri, iika sidaas maarata isku tilmaamay, fiiri Dino sow.
Maya, iskuma tilmaamo qof mulxidoo dhagaxa aan dhahaa. Sheekh Cumar, waxaan kaa rabaa walaalkayo qof Maya, fiiri, sharafta adi ruuxaada, sharaftaada inaad ilaaliso way fiican tahay.
Ilaaha ila Allah.
Cabdirasaaq iyo Dalmara meeshan annaga noo joogo, macallimiin noo ah, adiga iyo qof kale imaada Shariif.
Haye. Macallimiintaasa u baahanahay ba caawa inaad darsi
Bes, waa maasanta, waa siinaysa, laakiin waa goorma?
Sii fursad ah.
Waqti maya, waqtigii darsiga aad ku siin lahayd waxaa isaga carqaladaynaysaa inaad tiraahdo qofkii aad rabtay inaad la doodaa waxaa leedahay dhagax waaye. Hadda qof
Asagii dhagax wax different u dhexeeya malaha. Fiiri, marka ilxaad aad joogtid waxaad joogtaa caalam maadi baad joogtaa.
Cumaro Cumarow, waxaa fiiri dad dad.
Caalam maaragtay maadi weeye.
Kahanat ilxaad, wadaadada ilxaadku waxay ku tacriifiyeen, waa maadaama adiga mawduucaas aa qaaday, nasiib waa kusoo laabanaya isug. Waxay leeyihiin mathalan ninkan la yidhahdo Carl Sagan waa axad, wuxuu ka mid yahay ilxaadka dadka ugu waaweyn. Waxaa kaaga yaabka badan haddana maaragtay qofka maaragtay magaciisa iyo maaragtay booska uu taagan yahay cilmi ahaan marka aad fiirisid oo kale, maaragtay ninkan hadda Carl Sagan la yidhaahdo waa nin dhan oo maaragtay ku takhasusay culum cilmiga nujuumta iyo maxaa la yidhahdaa astrophysicaga iyo maaragtay biologyga, waxyaabo badan oo ku takhasusay, daqaa'iq ulumuur oo yaqaanaa. Haddana muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Insaanku waa dhagax. Tacriifka asaga uu sameeyey waaye Carl Sagan.
Intaasay ka caroodeen Sheekh Aba Xudayfa.
Markaan ku leeyahay ilxaad ma yaqaanaan waaye, ilxaad ma yaqaanaan.
Wayba
Markaan ku leeyahay Carl Sagan makaanadiis ma taqaanaan? Ninkii yaqaana ha soo baara Carl Sagan, culum oo dhan oo isku darsaday wuu ku tacriifiyey. Yaa mulxid, dhegaysa. Marka wuxuu ku dhahay adigu matid waxaanan ahayn dhagax.
Nimankaana u imaaday, iska aamus. Gees u bax, gees u bax, fadlan, please. Waxaa u imaaday macallimiinta u imaaday caawa inaan la doodo.
Cumarow. Cumarow.
Yaa diyaar u ah?
Cumarow. Cumarow, wallaahi, wallaahi, fiiri.
Erasaan ama Dalmar.
Cumarow, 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 walaalkeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa la iscaburinaya see camal hadda waxaas
Ilaahi casa wajalla maya, muudga maya, maamulka, laakiin maamulka inta Horta Cumarow, waa ku fahansanahay waxaad samaynaysid, wallaahi waa ku fahansanahay.
ugu jirta maxay tahay? War ani dooda u imaaday, Diinoso, ani uma imaanin maaragtay
Horta haddaad dood u imaatay, aniga waa qofka dooda dhexdhexaadinaye.
humanity maaragtay Maaragtay soo bixi maaragtay.
Fiiri. Aniga Waa qofka dooda dhexdhexaadinaye. Ma hoggaansami kartaa doodda? Waktigaada ma qaadan kartaa, niyo?
Waa qaadanaya.
Aniga Haye, hadda mu hadda
Waa diyaar baa u ahay, dood baa u imaaday inaan la doodo nimankan.
Hay, goormaa la doodaysaa marka? Waa goorma?
War hadda diyaar ahay, war soo xirtay diyaar baa ahay maaragtay.
Haddaad diyaar tahay marka may Haddaad diyaar tahay, nidaamka meesha ka jira, sida marka qolkaada la yimaado nidaamka looga dambeeya nidaamka ma iiga dambeyn kartaan aniga? Macnaha maarata anaa idiin qaybinaya.
Waa kaaga dambeynaya, Dinos. Aham shay waxa weeye mawduuca aan ku heshiino.
Bis waa Waa mahadsan tahay. Marka maxaad jecesha?
Waa ku heshiinayna mawduuca. Waxaan ka doodeynaa nimankan caqli
Fiiri, weliba Dalmar may may aan dhamays Dalmar iyo Cabdirasaaq.
Nimankan caqli ma leeyihiin? Caqli ma sugi karaan?
Hadda Walaalo, ima maqashni aniga mise nidaamka Hadda waaye, sug marka.
Waa kuma qabo bas mawduucaas maaragtay. Carab ha ka doodaan.
Fiiri. Maya, waxaan rabaaba awoodda ugu badan waxaan siinayaa dhinac inaan siinaa.
Haye. Good. Very good.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa xataa Cabdirasaaq iyo Dalmar inaan awooddooda inaan ka qaataan rabaa oo aan dhaho anaa idinku istaagay dood alla doodda idinka aad jeceshihiin.
Aada u mahadsan.
Labadiina dhinaca Muslim kasoo dood alla dooddaa jeceshihiin oo soo jeedisaan in hadda laga doodo, anigaa ka soo dhammaynaya. Cabdirasaaq iyo waa ila joogaan Dalmar inay idinkala doodaan. Walaalayaal, Cabdirasaaq, Dalmar, diyaar ma u tihiin waxaan idin soo qaada inaad qaadataan?
Haa, anigu diyaar, haddana diyaaraan u ahay hadda oo la joogo.
Oo aad Aad baa umahadsantahay. Marka Sheekh Cumar iyo Yuusuf walaalkay, maxaad jeceshihiin inaad kala doodaan Cabdirasaaq iyo Dalmar?
Ha, waxaa ka bilaabeynaa basica ka bilaabeynaa.
Haye.
Ma fahtay? Nimankan waxaa isku haysanaa horta waxa weeyaan caqligaa isku haysanaaba.
Haye.
Nimankan ana waxaa u haystaaba dad oo maaragtay caqli lemaba ahaba.
Haye.
Cayna ma ah hada, wax weeyaan waxa ani maaragta u jeedo weeyaan. Laanna maxaa yeelay nimankan waxay ka hor imaadeen wax la yidhaahdo caqli ayay ka hor imaadeen. Marka topiga waxa weeyane nimankan
Topiga noo door, topiga noo door adiga. Adi Yuusuf noo door.
Waxa waaye horta waxa weeyaan basiga ka bilaabeynaa meesha anaga isku imaaneen oo ka bilaabeen waxa weye waa caqliga weeyaan. Marka Ani waxaa qabaa nimankan inay ka hor imaadeen caqliga.
Caqliga. Maya, markaa doodaada ku sheegi doontaa, laakiin doodda inaan noo iclaamisaan rabnaa. Anaa waxaan ku dhahay idinkaan doodda aan noo iclaaminaya, idinkaa awoodda dhanaysa. Dalmar waa ka soo qaatay, anaa ka soo qaaday Cabdisaaq. Waxaan rabaa inaad noo iclaamisaan waxa aad jeceshihiin inay idinkala doodaan labadaas nin.
Waa caqliga weeye.
Dalmar iyo Cabdisaaq. Caqliga.
Caqliga.
Haye, muud iigal marka. Cabdirasaaq oo ku soco, kadib Dalmaraa siinaa. Arrinta uu Cumar soo jeediyey sidee u aragtaan fikir ahaan Cabdirasaaq macna Cabdirasaaq asi?
Horta wixii ay ayaga hadda noo dooreen oo ay annaga waa ixtiraameynaa, weyn ayagaa noo yimid. Marka maadaama ay noo yimaadeen, ma rabna inaan hadda aan ka qaadano haddana muxuu ahaa. Marka annagoo ixtiraamayna ziyaarada ay no soo booqdeenna uga mahad celinayna iyo inay noo yimaadeen aqbaleenna inaan isdhegeysan karno, wax isu sheegi karno. Ciwaanka waa ka qaadanaynaa, laakiin waxaa xoogaa kasii fiicnaa ciwaan oo ka weyn kan marka la eego, maadaama hadda waxaa la isku haystaa ay tahay risaalada islaamka iyo jiritaankeeda iyo xaqnimadeeda. Waxaa ka habboonayd dooda ugu weyn oo aan isku haysano oo ah masdarka risaalada islaamku ay ka imaanayso iyo xaqnimadeeda. Saasay ku habboonaan lahayd oon dul istaagno caddaymaha loo hayo islaamku inuu yahay diinta saxda ah oo ay tahay in la qaato, haddii caqligu lagu qaadanayo iyo haddii cilmi lagu qaadanayo. Meelahaas aniga ila wanaagsanaan lahayd, laakiin mawduuca ayaga ay doorteen bal faahfaahinaha ka bixiyeen, laakiin waa kusoo dhaweyneynaa aniga xaggayga.
Haye Dalmar, walaalkay Dalmar.
Dadku markay wada doodayaan waxaa la rabaa in waxa la isku haysto oo ah diinta islaamka mowduuc ku saabsan in laga hadlaa fiican. Laakiin walaalkay Abu Calaa hadduu leeyahay dee dhagax baa tahay oo caqli ma lihid, dee wax hadda laga doodo garan maayo aniga hadda.
Taas ka gudub Dalmar, ka gudub walaalkay, ka gudub, ka gudub.
Marka hore haa, marka hore waxaa la rabaa qofka marka hore horta inaad aad kala doodi karto wixii laysku haysto. Waxa laysku haystaa waxay tahay diinta islaamka xaq miyaa mise ma aha, taasaa laysku haystaa. Marka walaalahay hadday leeyihin diinta islaamka waa diin xaq ah, waa diin run ah, waa soo dhaweynaynaa. Toobigay rabaan ha ka doortaan diinta islaamka, ha ka doortaan Allah, ha ka doortaan qur-aanka, ha ka doortaan Nebi Maxamed, ha ka doortaan xadiista, nooc walba oo diinta islaamka ku saabsan ha ka doortaan, anagu diyaar baan u nahay. Laakiin dhagax miyaa tahay, bini aadan miyaa tahay, cir iyo dhul, waxaas de wax hadda qof weyn uu ka doodo ani ma arko. Marka walaalahay, maadaama annaga iyo ayaga waxa noo dhexeeya ay tahay diinta, annagu diinta waa ka shakinay, bannaankaan ka istaagnay, ayaguna waxay leeyihin diintu waa xaq oo waa sax, xaqnimadeeda ha nagu qanciyaan. Marka toobi ku saabsan diinta islaamka xaqnimadeeda ha soo doortaan. Sidaad adiga mataqaana aan kuu sharafnay Dinos, adigaa noo qaybinaya, adigaa waqtiga qaybinaya, adigaa toobiga qaadanaya. Marka walaalahay toobiga kasta ay jecel yihiin oo xaqnimada diinta islaamka ah, caawa dad badan baana dhegaysanaya, ha ka faa'iidaystaan, ajirna ha shaqaystaan. Marka xaqnimada diinta islaamka inay xaq tahay iyo in kale toobigaasaa qurux badnaan lahaa. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan Dalmar. Yuusuf iyo Sheekh Cumar, labadiina qofkii raba ha qaato. Sidee u aragtaan haddii aad ka doodaan Dalmar iyo Cabdisaaq? Waxay leeyihin waxaan ka hadlayno waxay tahay annaga oo aan ka shakinay waa diinta islaamka inaysan xaqeenaan u aragnay. Marka arrinkaasaan rabnaa inaan ka doodno.
Aye.
Marka arrintaas ma noo caddayn karaan leeyihin walaalaheen diinta islaamka inay xaq tahay?
Aye. Isii. Isii fursad, isii Dinos, isii.
Ay.
Isii. Fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegihiina si fiican u furta, dhegeysina noqda, ma fahanteen? Topiga aa soo bandhigay waa topiga basic weeyaan. Fiiri, marka adiga aad iskuol aadaysid waxaa ka bilaabaysaa horta maaragtay meesha ugu yani rowda la geenaya qofkii maaragtay, kadib rowda maaragtay wuxuu aadaya maaragtay ula, thaniya, thalitha. Nimankan wax weeyaan niman maaragtay waxay rabaan inay kulliyad ama maaragtay jaamacad inay ka bilaabaan, iyakiina waxaa ka maqan ya basicgii ayaa ka maqan. Marka ani wax sababta u doortay waxa weeyaan caqliya maaragtay horta ka doodeena. Warnamiyo idin anaga iyo idinka waxaa isku haysanaa horta caqliyaa isku haysanaa. Ani waxaa idinka rumaysanahay inaad tihiin dad oo maaragtay caqli lahayn. Maxaa yeelay ana waxa weeyaan caqliga ayaa ka hor imaanaysiinba, caqliga idinkaa maaragtay burburinaysiin ayaa maaragtay rumaysanahay.
Sidee ugu hormaraan?
Marka topigaas waa tii ugu horreysa weeyane.
Ya waa qof.
See uga hormaan caqli, see uga hormaanayaan? Caqli waa leeyihiin oo dadka alla doodi rabto waaye.
Okay, anaa kuu sheegaya.
Ha.
Anaa kuu sheegaya, fiiri, sababta anaa kuu sheegaya. Nimankan waa niman maaragtay malaaxida weeyaan. Nimankan waxay dafarsan yihiin wax la yidhaahdo khaaliq. Okay, sababtaa u dhahay waxay khilaafsan yihiin, fiiri, caqliga wuxuu leeyahay xeerar buu leeyahay, mabaadi alcaql alawaliya. Nimankan maaragtay waa ka hor imaadeen, way burburiyeen. Waxay maaragtay ka hor imaadeen xeerka maaragtay la dhahayo cadam atanaaqud. Ya xeerka maaragtay oo lowga maaragtay la dhahaayo cadam atanaaqud, waxa weye laba shay maaragtay waa mustaxiil, waa maaragtay iyagoo maaragtay iska horjeeda maaragtay inay isku imaadaan. Bimacnaa sheyga inaad dhahdid sheygan waxa weye wuu jiraa, isla waqtigiin inaad dhahdid ma jiro, waxa weye waa mustaxiil weeye. Caqligaa maaragtay diidaayo. Nimankan xeerkaas way buriyeen. Xeerka labaad ee buriyeen ee ka hor imaadeen waxaa la yidhahdaa xeerkaas maaragtay waa assababiya ayaa la yidhahdaa. Marka labadaasi maaragtay xeerar ayay burburiyeen. Marka waxaa maaragtay aanay ka ictiqaadsanahay, ka rumaysanahay labadan qofood inay burburiyeen aslan caqliga. Marka waxaa leeyahay niman yaho maaragtay islaam iska ilaaba, risaalada maaragtay iska ilaaba, waxyaalahaas waxa weeye waa shay mutaqadim weeyane, caqligii weli ma gaarin meeshaas. Horta tarbiyo maaragtay oo hoose maaragtay idinka bilaabaya, caawa darsi fiicana idin siinaya, ma fahanteen? Saa maaragtay oo caqligu u shaqeynayo iyo qaabka maaragtay siya fursada ah hadda dinos maaragtay caburinayda maaragtay nimanka waa hadlayna.
Saa Sheekh Cumarow. Sheekh Cumarow. Ma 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 Caburin adi ma iska qorana caburin, Sheekh Cumarow, caburin ma jirta.
Horta dhamaystirta
Waxaan rabaa, maya, maya, waxaan rabaa waa dhamaystirinaysaa, Sheekh Cumarow, adoo
geesiha iska dhigaan, ha waafaqa maaragtay basic ugu bilaabaya nimanka.
adoo sharaf. Fiiri, waa dhamaystirinaysaa, fiiri walaalow, raggani muslimiin bay ahaayeen, waxay ka imaadeen diinta islaamka. Waxa ay ka shakiyeen, sida hadda aniga hadalka aan ka dareemayo ama rag saaxiibada muddo badan aan mana dhegeysanayo labadoodaba, waxay ka shakiyeen ma ahan Ilaahay, ma ahan, waa ilaaha muslimkay ka shakiyeen, islaamka. Marka hadda waxay ku leeyihiin marka in ilaahayga muslimka Allah uu yahay ilaaha xaqa ah iyo in diinta islaamka ay tahay diinta xaqa ah ee inay nooga jawaabto adiga oo muslim ah iyo ayagoo muslimiin aanayn. Waxay rabaan inaad meeshaas uga soo dhex saarto kitaabka qur-aanka in Ilaahay xaq yahay, jiritaanka Ilaahay xaq yahay, diinta islaamka ay xaq tahay. Sidaas waa siday rabaan. Sidaas adiga ma samayn kartaa marka?
Ay ma hadlaa Dinos?
Ha.
Su'aal ay weydiiso. Okay, good, good. Firi, en masaa'ilkan waa masaa'il siday haramka ma taqaanaa Dinos? Haramka, alharam waa qaabkaas wey maaragtay doodaha markaa la galaayo waa qaabkaasi oo kale weeyaan. So hadda waxay leedahay nimankii maaragtay waa kula waafaqsan yihiin maaragtay basicaas way kula waafaqsan yihiin, waxay rumaysan yihiin maaragtay khaaliq bay rumaysan yihiin. Allahu akbar. Nimankii malaaxida maba aha maaragtay caawa ka bilaabata nimankan hadday dhahaan mataqaana Ilaahay ma rumaysane iyo waxaas waa been bay maaragtay sheegaya. Diinosa maaragtay arrintaana caddeeyey, nimankan way rumaysan yihiin in uu ka dambeeyo adduunkan khaaliq inuu ka dambeeyo. Guud baa leenahay taas waa maaragtay well done, waa arrin fiican wey runtii, laanna qof dabaal baa wuxuu leeyahay mataqaanaa derbiga keligiisu iska dhismay, waa qof dabaala sidaas dhahay, moogtahay. Waa good, very good. Stepka labaad maxaa waaye? Okay, maadaama ay qireen khaaliq baa maaragtay ka dambeeyo, stepka ku xigo wax weeyaan nimankan waxay taagan yihiin stage oo maaragtay la dhahaayo laa diiniya. Waa niman maaragtay diin heystaa ma aha bes, laakiin way qirsan yihiin. Fanaqulu canhum waxa weeyaan waa laa diiniyiin oo rabuubiyiin weeyaan. Marka ma ogol yihiin diinoso? Bal adig weydiiba, ma tihiin dheh dad oo maaragtay laa diiniyiin oo rububiyiin ma tihiin dheh?
Maya. Maya, inaan ayaga weydiiye muhiim ah. Anigii baa hadlaayaba, soo maha? Anaa hadlaayaba labadaas Labadaas Cabdisaaq iyo Dalmarna waa saaxiibadii, waa aqaanaa.
Oo hadlaysa miya? Ee waxaa laga yaabaa inay kugu daadiyaan, laga yaabaa maaragtay ha iska fiiqina maaragtay
Maya. Maya, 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 ma filayo. Waxaan rabaa si dooda u socoto oo dooda loo socodsiiyo. Cabdirasaaq iyo Dalmar kama hadlaan markay hadlaan ilaaha kirishtaanka, kama hadlaan ilaaha yuhuudda, kama hadlaan ilaaha budhiista. Waxay ka hadlaan Allah iyo qur'aanka inuu xaq yahay in kale.
laanna waa way ogyihiin inuu baatil yihiin.
Maya, saas adiga waa u dhigi kartaa, dhib malahan. Dad masiixiyiin oo nala joogaan inaa xushmeyn way fiican tahay. Waxay ka hadlaan, waxay dhahaan fiir fiiri, Waxa ay ka shakiyeen ma ahan Ilaahay iyo maba aha, maba ka hadlaan marinta.
Waa baatil way yihiin culimada maxay tahay?
Waxay ka hadlaan islaamku.
Adiga weydiiba, Iska weydii.
Maya, aan dhamaysto. Maya, aan dhama ana Maya, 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 maya,
Iyo kugu daadan maaragtay wejiga nimankan
Ustaad Cumar, Ustaad Diinus,
maya, maya, maya.
Haddaan ku
Cumar,
adaa doodaayo.
diidannahay annagaa sheegayna, ma ogtahay, Sheekh Cumar?
Ustaad
Haddaan ku diidannahay annagaa sheegayna.
May, hal mar.
Marka Diinos u ogolaa wuxuu kuu sharaxay.
Ha, Ayagaa sheegaya hadday igu diidan yihiin. Waxa ay ka shakiyeen marka waxaa waaye oo ay ka hadlayaan, rabaa inay kaala doodaan, Allah wuu jira, laakiin Allaha muslimka xaq ma yahay, maadaama islaamka ay ka yimaadeen ayaga, kristanka ma imaan, yuhuudka ma imaan. Marka arrintaas inaad kala doodaan diyaar muu tihiin oo dadkan walaalaheena si ay waddada hanuunka usoo qaadaan in aad Allah ka dhaadhicisaan iyo islaamka inuu xaq yahay? Intaas keliya waa, Sheekh Cumar.
Okay, macnaha hadda way qiraan miya Dalmar iyo
Saaqa kulaad haddaan ku diidanoo kudha annagaa kasoo dhihi lahayn waa kugu diidan haddii
Good. Good. Waa dhegaysanaysiin dhammaan maaragtay walaalaha meesha ku jira muslimiinta waa maqlowsiin. Labadaani ma aha laba oo maaragtay malaaxide ma aha, bimacnaa ma dafirsan khaaliq inuu ka dambeeyey, abuuro inuu ka dambeeyey koonkan. Good. Okay, stepka labaad maxaa waaye? Waa nimankan sida hadda aa sheegayay, waa niman oo maaragtay rububiyiin laa diiniyiin waay. Okay, rububiyiin laa diiniyiin waxay leeyihiin iyakana maaragtay dood oo gaar bay leeyihiin. Waxaa ka hadlaynaa maadaam aa qirteen, very good, well done, well done, well done, well done, well done. Okay, waxaa ka hadlaynaa sifaadkaasi maaragtay khaaliqa ka hadlaynaa. Okay, this is maaragtay waa sida maaragtay qaabka maaragtay ay doodaha maaragtay loo qabto waa saan weeye. Iga dhagayso maaragtay Dinos, waxa weeye nimanka waxay rabaan inay u boodaan meel oo weli la gaarin. War waxaad meesha aad ka hadloosin waxa weeye waa university weeyaan, waa jaamacad weeyaan. Nimihii horta waxa hadda waxaa soo marteen, very good, waa idinku mahad celinaya mataqaanaa. المرحلة الابتدائية waa dhaafteen hadda. الآن نحن في مرحلة ما تقانا الثانوية، مرحلة maaragtay ثانوية ayaad joognaa. Ha degdegina, marxaladaas waa aadaynaa. Jaamacadda aad rabtay maaragtay waa aadaynaa. Horta waxa weeyaan الثانوية maxaa waaye? Waxaa ka doodaynaa maadaama aa qirteen khaaliq inuu ka dambeeyo, waxaa ka hadlaynaa sifaadkiisa baa ka hadlaynaa. Okay, waxaa ka hadlaynaa adduunkaani nolol kale ma ka dambeysaa, aakhire ma ka dambeysaa? Labadaas topic ayaa ka hadlaynaa.
May, Sheekh Cumar, Sheekh Cumar abu, taas waa kugu diidanahay.
Marka Waay, sabab?
Waxaan kugu diidanahay, fiiri, waxay ka fiiri Cabdisaaqi Dalmar islaamkay ka imaadeen aan ku dhahay, way ka soo baxeen. Waxa ay ka hadlaan badanaa ay naqdiyaan wax kitaabka qur'aanka ah iyo Allaha islaamka. Adiga macnaha ma inaad ku qancisa ma awoodaa in Allah islaamka uu yahay ilaah xaqa ah, islaamkuna uu yahay diinta uu soo dejiyey?
Hay, hadda warkayga ma fahmaysa hadda adig?
Ha, meeshaas inaan u aadnaan rabnaa maahan aakhire iyo aakhire de qofkii aakhire iyo macnaha adiga waxaa la rabaa adoo diintaadii wata.
Taas
Fiiri, wax ay kaala doodaan waa diintaadii.
Fiiri Dinos.
Diin ahaan diinta islaamka ma ku qancin kartaa labadaas shakhsi? Ma ku qancin kartaa inay Allah xaqa uu yahay dunida abuuray, islaamkuna uu yahay diinta xaqa?
Dinos,
Intaas keliya ahaa, walaal.
Dinos, waa kuu cudur daaraya maadaama arrimahan ma fahamsanid, aad ma u fahamsanid. Marka doodaha maaragta aniga weydii, ma fahantay? Qaabka loo dooda weydii, ma fahantay? Marka dadkan stage ay taagan yihiin
Dadka doodaya qayb ka tahay, dadka doodaya qayb ka tahay, maogta?
Stageka nimankan ay joogaan anaa maaragtay daawadooday ahaa, ma fahantay? Marka daawada aniga iweydiiya.
Cumar, maya Cumar, Daawo ma Cumar, waa kugu diidanaya.
Meesha iyaga ay taagan yihiin waa dad rububiyiin weeyaan.
Maya, maya, daawo ma tiid, maya, Cumaro, Cumarow, Sheekh Cumarow.
Marka waxa waaye su-aasha fiiri, dooda waxa weeye, fiiri, waxa weeye, fiiri, map ayaa siinaya. Waa maanta caawa waxa weeyaan waa in favor maaragtay ugu qiimo badana ayaa siinaya. Waxaa siinaya how to check, fiiri, qaabka maaragtay loo check garayn lahaa, qaabka maaragtay xaqa maaragtay loogu gaari lahaa ayaa siinaya. Weligoodna maaragtay cid kama helayaan. Google ha ka raadiyaan, YouTube ha ka raadiyaan, meel kasta ha ka raadiyaan, kama helayaan. Waxaa siinaya qaabka maaragtay oo loo fikirayo, qaabka maaragtay oo loo dhaqaaqayo, ma fahanti?
Sheekh Cumarow.
Marka stageka ayka ay taagan yihiin waxaa ka doodayna maadaama ay sugeen khaaliq inuu ka dambeeyo, waxaa ka hadlaynaa sifaadkiisa baa ka hadlaynaa ya, waxaa ka hadlaynaa maaragtay nolol maaragtay Ma ka dambeysa maaragtay caqliyan nolol ma ka dambeysa noloshaani?
Maya, maya. Fiiri. Sheekh Cumar, ima maqashid maa walaalo?
Waxaa ka hadlaynaa Kasii hadlaynaa.
Ima maqashid maa walaalo? Walaal, fiiri, waxaa la rabaa mogtahay, fiiri, haddii doodaha qofka uu maarata, waxaa la rabaa mataqaanaa, waxay ku leeyihiin Sheekh Cumarow nagu qanci in Allah uu yahay Allah xaqa ah, qur-aankuna uu yahay hadalka Ilaahay. Intaas ma kala doodi kartaa, Sheekh Cumarow? Warka meel u dhintuu leeyahay. Doodda ay qabaan taas waa ayaga.
Okay, macnaha fiiri Dino, so adi waxaa maaragtay rabtaa, waxaa rabtaa stage oo nimankan gaarin inaad gaarsiisid.
Way gaareen, sababtoo ah Waxa ay ka doodsan yihiin, waxa ay ka shakiyeen waa fiiri.
Maba gaarin. Qofka imtixaanka qaadaya maaha.
Maya, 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 imtixaanka adiga ma qaadaysa, adiga dood baa ka qayb galaysa.
Anaa ka qaadaya, anaa ku dhahay marka meeshaas ay joogaan.
Wax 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 Sheekh Cumar, marka waxaan rabaa maya, hal mar, hal mar.
Fiiri, meesha joogaan anaa garanaayo. Marka ii daa adi maaragtay imtixaanka anaa qaadaya.
Maya, Cumar, Sheekh Cumar.
Nimanka waxay ii sugeen caawa, waxay ii sugeen khaaliq inuu ka dambeeyo. Waxaan rabaa inay
Sheekh Cumarow, wax yar raalli ah, fiiri, waxaa moodaa hadda labada qof oo kaa soo horjeedo oo dooda kaaga soo horjeedo, labadoodaba marka meega la sii qaadanayaan, marka kale waa aamusayaan. Fiiri, waxay ogol yihiin xataa in wax loo qaado mararka qaar oo gobonimay sameynayaan. Sheekh Cumar, Cabdirasaaq aan hadda siinaa. Cabdirasaaqow, maxaa waaye hadalkaan sheegay niyo ma ku qaldanahay mase waa ku saxsanahay? Waxa aad ka doodsantihiin soo islaamka iyo Allah maaha mase wax kale waay?
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay horta walaalkay. Horta waa fursad, runtii fursad aad u fiican weeye oo mararka qaarkood aan maaragtay soo laaban. Dadkana waxaa fiican intay xan iyo maaragtay ku jiri lahaayeen sidaan oo kale inay isku hor fadhiistaan. Markay saan oo kale isugu yimaadaan, cidda markaas waxa ay haysato muxuu ahaa ku kalsoon ayaa la fahmi doonaa, dadweynuhuna fahmi doonaa. Maxamedow, aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad quruxda badan oo barnaamijka noogu qaybinaysid. Sheekh Cumarow, adiga ha dareemin marna in meeshaan aad qariib ku tahay. Meeshaan sida meeshii aad joogtay oo kale ayaad ugu baashaali kartaa una hadli kartaa. Taas horta waa qodob. Saas daraaddeed waxba ha isdhihin hadalka boobsi oo boob sidii in lagu diidi doono. Maya, saas iguma muuqato runtii. Waxaa kuu soo haray mawduuca Maxamed Diinos runtii uu ka dhawaajiyey. Dadkoo dhan way ogyihiin. Waxaan u malaynayaa dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi hoose, waxaa rabta ku magacaabo, laakiin annaga halka aan taaganahay waxay tahay mucaaradnimadeenna kama dhalan diinta masiixiyadda inaan diidanahay iyo ilaaha siday u arkaan iyo diimaha kale oo dhan. Keliya muuqaalka isla siinayo ilaahay iyo ilaaha qur'aanka intaba iyo islaamka guud ahaan fikradda dhex taalla bas wey midda aan diidana. Mushkilatuna laysat maca alkhaaliq. Mushkilad kuma qabno inuu jiro ilaah adduunkan abuuray. Mushkiladeennu waxaa weeye khaaliq mid ka dhex hadlaya qur'aanka iyo diinta islaamka. Marka annagu mowqifka waxa aan ka qaadanay waa alislaam wa ilaahu lislaam wa rasuulu lislaam. Waa warku inuu cad yahay, soo maaha? Haddaad is leedahay beenay kuu sheegayaan iyo dadka dhan aan og inaan nahay dad muslimiina shalay, mowqifkeenuna uu ku salaysan yahay inaan diidanahay islaamka fikradda uu ku salaysan yahay iyo qaabka uu ilaah u sharco iyo islaamnimadu qaabka ay u muuqato iyo qur'aanku qaabka uu isu soo bandhigo iyo xujajka iyo qiyamka uu adeegsado. Halkaasi doodeenu ka timid. Adiga marka waxaa lagaa rabaa kownka inaad tahay qof muslina oo sheekh ah oo diinta islaamka daaci u ah, inaad adiguna noqoto dee qof muslina oo ilaahay islaamka iyo islaamkii difaacanaya. Marka islaamka yuusan dhexda ka bixin. Haddaa adigu tidhaahdo ma difaacayo oo hadda diyaar uma ihi oo islaamkii iyo ilaahay islaamka anigu dee halkaas ma aadayo haddaad tidhaahdo, annaguna aan idhaahno gacanta kuma hayno waan ka nimid, waxay noqonaya marka cid saddexaad in loo raadiyo moogta oo doodaas nala wadaagta. Marka waxaan idinka filaynaa adiga iyo Yuusuf inaad kusoo dhawaataan sida dooda Maxamed oo aktar min mara idinkugu sharaxay, in aad ka hadashaan ciddii annagu go'aan aan ka qaadanay. Hanagu qasbin. Haddaa caawa noo aragto inaad aanan malaaxida ahayn, waa okay, waa fikrad fiican, soo dhawaaw. Haddaad u aragto dugsigii sare inaan ka qalin jabinay, na soo dhawee. Dugsigii dhexe iyo dugsigii hoose ma soo marin, okay. Hadda xaggee joognaa? Inaan ka doodayno meeshii asal ahaan doodaynu ka bilaabatay oo ah alislaamu wa ilaahu lislaam. Khalaas, soo dhawaa walaalow. Midna aan kaa codsado, wayna ila fiican tahay runtii, adoo raalli ah. Waxaa ila fiican in adiga aadan u doodin wax la dhaho murqa banaan keenis iyo dadna dhegaysanaya, laakiin aad u doodo min qalbika, qalbigaaga inaad nagala hadasho oo aad si caadiyo qurux badan noola doodo. Inaan ku fahmnaan rabnaa moogta, adigana inaad na fahamtid, inaad fariintaada na soo gaarsiisid isku day, annagana inaan fariintaada adiga kusoo gaarsiiso ku gaarsiino. Laakiin muhiim ah dhegaystaha in lagu mashquulo. Waa mahadsanta.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, Cabdirasaaq, waa ku dhegaystay hadalkaagina, waxaa ka fahmay waxaa leedahay niman yahow meesha ama Cumarow meesha noo wadid waa meel maaragtay adag weeyane, waa baxru buxuur weeyane, meeshaasna kama bixi karnay maaragtay. Waxaa rabnaa ya inaa xoogaho yar maaragtay oo na boodid, yani naqfiz qafza maaragtay, inaa boodno oo waxaa rabnaa xoogaho yar horay maaragtay inaa aadno. La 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 la, hada غير macquul, macquulna ma aha. Waxa weeyaan waxaa ku soconaynaa qaabkay caadiga ahayd maaragtay. Markaa rabtid meel inaad gaartid, waxa weeyaan meeshaas waa inaad maaragtay oo soo goosid weeyaan. Marka Cabdirasaaq oo anagoo maaragtay oo meelo kale aadin, maadaama caawa waxaa sugtay khaaliq, waxaa dhahday problem kama qabay, su'aal direct baa ku weydiinayaa, doodana dood toos baa u galaynaa. Warniyow how sifaadka maaragtay aad u sugaysid khaaliqaasi ma tahay mid oo maxaa la yidhahdaa u dhow diimaha, ama waxa weeyaan khaaliqa aad rumaysan tahay aad sugtay caawa ya waxyaabo maaragtay hal tujiizu calayhi mathalan annahu mathalan yani ilaahaas inuu dhintay oo Koonkan inuu abuuro oo dhintay, hal tujiizu calayhi almowt, inuu dhimanaayo? Marka noo qeexniyo sifaadka maaragtay khaaliqa adi aad rumaysay, sifaadkiisa maaragtay noo qeex adoo maaragtay raalli ah. Horay u gal, mataqaana dooda waa galeynaa. Marka stagekaasi ayaa ka soconayaan tartiib tartiib. Markaa u socotid adaa gaaraysid, adaa qiraysid mataqaana diinta islaamke. Ila soco. Su-aasheed hadda ku weydiinaa waxa weeyaan, sifaadkii khaaliqaas aad qirtay maxay tahay? Bal noo qeex. Waa mahadsan tahay.
Maya, horta Maxamedaa noo hogaaminaya dooda, welina kolley mawduuci inaan isla aqbalnay in kale ilaa hadda ma fahmin. Haddii aad rabtid inaan mawduucii galno oo ah islaamka iyo ilaahay oo aad sidaas naga aqbasho, waana rajaynaa inaad naga aqbashee, waxay ku fiican tahay markaas qofna waa qof fikrad la imaanaya oo wax beecinaya oo suuqa keensanaya oo badeeco wata, qofna waa qof ka iibsanaya. Marka horta aniga waxa layga iibsanayo oo suuqa ilaa aniga hadda waxaan wato mogtaa badeeco suuqa ma keenan. Aniga hadda ilaah aan kaa gadayo iyo diin aan kaa gadayo ma jirto. Waxa wax kaa gadayaa, waxa wax iga maaragtay iga gadayaahi waa adiga oo ilaah wata, adiga waa moogtahay. Marka waxaan kaa rabaa keliya inaad ii sheegto muxuu ahaa ilaahaas iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo qur'aanka iyo qaabka uu ka yiri iyo halkaas inaad gesho. Adaa waxaad haysataa risaalo dhan oo samaawiya sidaad aaminsan tahay oo ilaahay sharaxaysa. Marka adiga wey qofka lagaa rabo in aad wax noo sharaxdo. Aniga waxba ma wato, aniga ilaah aan kaa iibinayo ma jirto. Waa kuu sheegay, laysat mushkilatii maca alkhaaliq, aniga mushkilad kuma qabo, wax dhibaataa ma jirto. Waan ku tegaynaa haddii see tasawurka aad ka haysato iyo caadiyan waa wax dooda dhexdeeda ku imaan doona hadda, laakiin adigoo ilaah wata iyo islaamkii ayaa adaa waxaad wadataa wax dhan oo isku xiran. Marka packagekaaga iga iibi, soo dhawaaw.
Waxaa u malaynaysaa Razaaq, su-aasha waa dhibtay. Waa kugu celinaya mar labaad. Package iyo meeshaan maaragtay ma jirtee. Caawa waxaa sugtay khaaliq baa sugtay, waxaa dhahday khaaliq baa maaragtay ka dambeeyo koonkaani. Marka waxaa kaa sugaynaa caawa inaad noo qeexdid sifaadkaasi oo maaragtay oo khaaliqa ah yaa maxay tahay niyo sifaadkiisi aad is leedahay mataqaanaa waa sifaadkaasi buu leeyahay. Sifaadkaasi miyay u dhow yihiin midda maaragtay diimaha ay leeyihiin ya mise waxa weeyaan tujiizu calaa ilaahika ama maaragtay khaaliqa maaragtay waxaa leedahay jaa'izan waxa weeyaan oo caqlan midda waxaa laga yaabaa inuu koonkan sameeyey oo dhintay, ya inuu dhintay sidii oo Nietzsche wuxuu yidhi mataqaanaa ilaahigiisa wuu dhintay, athbata maaragtay mowt ilaahahu. Marka adi sidii Nietzsche oo kale miya? Yani ton maaragtay islaamka iska ilaaw. Cabdirasaaq, listen, forget about Islam. Islam adaa qaadanaysid, qasab adaa ku qaadanaysid. Caawa waxa weeyaan ila soco, sifaadkii ilaahigaas maaragtay ama khaaliqaas maaragtay aad sugtay bal noo sheeg maxaa waay maaragtay.
Sheekh Cumar, wax yar anaa iskii fahansiinaa. Marka Cabdirasaaq wuxuu ku leeyahay, Sheekh Cumarow, ma aada isfahmin weli. Wuxuu ku yidhi aniga waxaan ahaa muslim, dhinac kale kama baranba ilaahay. Dhinacii aan ka bartay ee muslimka ahaa ee kitaabka qur-aanka iyo axaadiistii iyo rasuulkii ayaan waxaan ogaaday in uusan ahayn khaaliqa adduunka abuuray qaabka loo sifeynayo. Markii aan fiiriyey kadib, anoon wax kala qaadan, aan bannaanka soo fadhiistay, suuqaan taaganahay. Haddii qof muslimna ii yimaado oo uu yidhaahdo warniyaho anaa kuu sifeynayo qaladaa ka fahanta qur'aanka iyo rasuulka iyo Allah, qaladaa ka fahanta anaa kuu sifeynayo, badeecadaasaan wataa, iga dhaadhici, waa kaala doodaa. Haddii taas adi aad samayn weyso, Muuse oo masiixi ah ayaa asna xaq wuxuu le intuu ii yimaado inuu yidhaahdo Cabsaaqo, maadaama Allahi islaamka aa ka shakisay, ilaahay kiristaankan kuu wadaa, asna waa la doodaa. Hadduu igu qanciyo aniga waxaa markaas qiraa in diinta masiixiyadda iyo ilaahooda ay xaq yihiin. Haddii qof budha uu ii yimaado, aniga ilan suuqan taaganahay mogta, dadka diimaha ayagaa suuqa badeecada keensaday, aniga waxbaan ka baxay, laakiin waxba ma rumayn weli. Laakiin waxaan tuhunsanahay inuu jiro khaaliq ka duwan midka islaamka aan kusoo bartay, kaasaan beeniyey totally. Marka waxaan ahay qof yidhi war aniga badeecadaas way anfici weysay, suuq weynaan soo istaagay. Waxaa xaq ula marka qof walba oo diin aaminsan ilaahays inuu iga gado, Qofkii igu qanciyaan raaca. Ee Sheekh Cumarow, adiga ayaan fursad ku siiyey oo dadkii dhan beecooda waa iska xiray caawa ama xalay ama habeen ka horreeyey, adaan fursaddan ku siinaa, waa u hiilinaa diinta Islaamka maadaama diinta aan ka bax ay tahay, weli nafaa i jiidanayso. Waxaan rabaa bal inaa iga dhaadhiciso. Marka haddii taas adiga awoodayso, Muusa awoodi doono, Diinoosa awoodi doono, qof kale awoodi doono. Meelaan taagana waxaan alaabtaasaan u baahanahay, qofka alaabta haayaa iila imaana aniga. Marka qofkaas iga dhaadhicina alaabteed saasaa wanaagsan, intaa wanaagsan, intaa wanaagsan. Ilaahay ee ma ahan qof rumeeyey ilaah gooni ah ma aha. Waxaan tuhunsanahay inuu khaaliq jiro, nafteedaan ka dareemaa, laakiin weli khaaliqaasi jira diin igu qanciso ma hayo. Haddii aan waayana meesheedaan taagnaana aniga waxaan sii wadaa midii aan ka soo baxaan aqaane, naqdiskii iyo tii aan ka soo baxay ayaan leeyahay saas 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 saas, waa sii hadlaa weli aniga. Ma fahanta? Qofka ugu dhow marka ee markaas iga dhaadhicin kara, maadaama Muuse ma haysto kristaantigiisa, wax ma haysto, maba waxba kama aqaanba, laakiin tanaan wax ka aqaana, tanaan aan sii naqdina weli. Waxaa lagaa rabaa marka adiga, maadaama daaci muslim aad tahay, qof diintii ka baxay oo ilaahaas iyo rasuulkaas iyo qur'aankaas ka shakiyey, maadaama qur'aankii oo waxba ka dhinneen, rasuulkii khayr qolqilah uu yahay, Allahna alihii khaaliq abuur uu yahay, oo aad adiga aamintay, kalsoonida aad ku aamintan ee meesha taal, walaalow iga dhaadhiciyo ku dhahay, aan xagga ku laabtee, aan ka doodno. Haddaa igu qanciso wax ka duwan wixii aniga aan ka akhriyo, haddaad igu qanciso oo aan qanco, alla ilahi waa qaldana Cabdisaaq, alle meeshaasaan ku laabana. Intaas bis waa Cabdisaaq uu balqaado miya saasaan walaalow ma soo.
Ma dhamaysay?
100%. Weliba waxaan usii raacinayaa Sheekh Cumar si uu walwalka u daayo. Aniga fikradda mathalan aan ka haysto khaaliqa iyo abuuraha waa fikrad iska basiida, wax dhibaataa ma aha, ma faanayo, ma kibraayo. Rasuul fikrad uu la yimid oo uu leeyahay waa kuu jaangooyey ma aha, kitaab aniga iguma soo degin, waa tasawur faqad, tasawur bashari ah. Waxbaan sawiranayaa, waa laga yaabaa inaan khaldanahay oo muuqaalka ii soo baxa maaha muuqaal muqadasa oo aan lama taabtaan ah. Adaa waxaad dhihi kartaa muuqaalkaasi sax maaha, qof kale ay dhihi karaa armuusaan yahay. Waa wax aan aqbali karo inaan ama maaragtay qaato ama aan diido, maxaa yeelay aniga dhan ayaa waxaan rabaa wax macquula inaan arko, okay? Laakiin kan jaan go'an ee tilmaaman ee sifaysan ee rasuulka wata ee kitaabka wata ee lama taabtaanka ah een aqoonta fiican uu leeyahay wuu iga gedmi waaye. Marka ma naga gadi kartaa oo ma noo soo bandhigi kartaa? Waka waa mahadsan.
Okay, waa mahadsantihiin labadiini. Waxaa u jeedaa runtii caawa waxa waaye Cabdirasaaq maadaama uu ictiraafay oo khaaliq inuu ka dambeeyo, su-aashana sidaa u jeedo, yani waa su-aal dhib badan weeyaan, laanna qofka kama jawaabi karo maadaama hadduu yahay qof oo laa diini yahay. Su-aashan aad ba u dhibaysaa, ma qeexi karo sifaadka maaragtay khaaliqaasi, ma qeexi karo. Okay, suuq kasta maaragta isku daya mataqaanaa ma keeni karo. Marka waa dareemi karaa. Waxaa rabtaa xoogaho yar maaragtay islaamka inaa aadid. Waxaa ku leeyahay islaamka still waxa waaye ma gaarin meeshaasi, waa gaari doontaa. Still waxaa kaa horeeya mataqaanaa su-aalahan maaragtay ay ku wajahayaan inaad ka jawaabtid weeyaan, inaad fikirtid weeyaan, waxa maaragtay adiga aad sugtay ya inaad ka hadashid ayaa loo baahan yahay. Marka islaamka wuu horeeyaa, aad buu u horeeyaa. Dino so meeshan meel oo suuqa maaragtay badaaco maaragtay lagu iibinayo ma aha, ma fahantay? Sheekada aad bay u duwan tahay, waa something maaragtay shay maaragtay ka duwan weeyaan suuq iyo meelahaas haddaa adiga ku jiri jirtay. Meesha sheekada maaragtay suuq ma aha, meesha waxa waaye xaq iyo baatil weeyaan, ma fahantay? Marka Cabdirasaaq waxaa ku leeyahay sifaadka maaragtay oo abuuraha maaragtay aad rumaysan tahay aan kuu soo dhaweeyo. Ma rumaysan tahay khaaliqaasi inuu yahay mid oo cadaalad maaragtay ku safaysan, cadaaladiisna cadaalo oo mutlaqa ee tahay, bimacnaa annahu caadil, cadaaladaasna waa cadaala maaragtay ee mutlaqa tahay, annahu cindahu alcadl walxikma walkhayr walcadama. Yani sifaadkaasi ma yihiin maaragtay khaaliqa maaragtay aad rumaysan tahay leedahay maaragtay asagaa ka dambeeya koonkaani? Ayib, taas waa su'aal weeyaan. Su-aasha labaad waxa weeyane, khaaliq aad rumaysan tahay, yani hal yastawi cindahu alladii yu'minu bihi, midka rumaysan oo leeyahay wuu jiraa oo u tugto oo cibaadaysto, iyo kii dafiro oo inkiro oo caayo, labadoodii ma isku mid bay ka yihiin khaaliqa aad rumaysan tahay? Lanna waxa weeyaan aday Stageka aad maraysid horta meelahan maaragtay inaad soo martid weeyaan, adoo maaragtay oo diin u cararin. Horta laa diiniya, horta fiiri bed laa diiniya hal hiya alxal? أنا هذا في اعتقادك وظنك waxa weeyaan اللا دينية waxa weeyaan in ay tahay xalka inay tahay weeyaan. Marka adaa u carari doontide, adaa diin raadsanaysid. Marka stagekan aad dhaaftid, warkayga si fiican u faham, Rasaaqow, ma aqaani hadalkayga inaa fahmoosid in kalo. Marka stagekan adaa maaragtay danta kugu kallifayso inaad ka baxdid ya oo aragtid meesha adi aad ku sugan tahay inay tahay baatil, adaa maaragtay aad ogaanaysa, waa cararaysae, diin baa qaadanaya leedahay, mataqaan diinaad raadsanaysaa. Marka su-aalahay iga jawaab adoo mahadsan, hal waxad warwarwareegin, diinta islaamkana ha ku mashquulin, gees ha noo taalo, islaamka u imaanayna ku soco.
Wax yar aan idinka dhex galo. Waxaa Cabdisaaq raal ahaa. Sheekh Cumarow, khaaliqa markaa leedahay adiga waa khaaliqee? Ma khaaliqa oo Muuse rumaysan yahay Ciise Masiixa? Ma khaaliqa Hinduuga Shiva miya? Waxaasoo dhan maaha. Horta hal khaaliq ma haysiin. Marka diimaha la Waxaa la rabaa may aan dhamaysto.
Taas waa diin.
Waxaa la rabaa inaad fahanto, ma ogtahay?
Waa sheegtay, ha lagu soo celcelin.
May May aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, may aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Fiiri.
Cabdirisa, fiiri, may aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wax yar aan dhamaysto, wax yar fiiri.
Ninka ka jawaab.
May cabur ma ku may wax yar waxaan rabaa inaan fiiri iska fahanso.
Waxaan wax Wax maaragtay oo
Horta Cumarow, Sheekh Cumarow, Sheekh Cumarow, wax yar.
Mute gelinaya akhi, mute.
Maya, ani maku gelino, wax yar bal horta kaadi.
Gelin, please.
Maya, sharciga wax yar u kaadi.
Ninka ka baxni.
Maya, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi walaal, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, Sheekh Cumar.
Dee waa kuu sheego hadalkayga, warkayga faham.
Fiiri. Maya.
Waxaa ku dhahay waa
Anaa barnaamijka anaa, maya, barnaamijka anaa, maya, ma ahan dee siday ku may adiga hal fiiri qayb ka mid ah taa dadka doodaya mugta. Waxaan rabaa hal khaaliq.
Fiiri, nimanyo ma doodaysay mise waa iska baxeena?
Walaalo, iska baxdaan.
Noo
Walaalo, walaalo, raalli ah. Walaalo, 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 Sheekh Cumar, Sheekh Cumar, maya, raalli ah. Maya, Sheekh Cumar, bal u kaadi walaalo, horta barnaamijka marka hore.
Maxamed Dinis, sidaas waa
Maya.
Abo Maxamedow, wax yar oo iibsanaya.
Abo abo Cabdisaaqo, Cabdisaaqo, maya, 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 Cabdisaaqo, waxay abo ii kaadi ku barya.
Fiiri, Dinis.
Waxay maya, waxay horta ii kaadi, horta waxay niyo niyo saan Maya, maya, waxay, maya, Yuusuf, waxay waxaan rabaa Maya, hal shay baan rabaa.
Risaaq isagaa dhahay hal mar. Maya, hal mar su'aalaan ku weydiinaya.
Maya, hal shay, maya, hal shay baan, maya, waa Abo, maya, waa dareemaya, fiir, waxaan dareem
Su-aashii oo Sheekh Cumar oo kale. Isagaa yiri ilaah baan aaminsanaya. Ma fiiri, Risaaq isagaa yiri ilaahaan aaminsanaya.
Ma ku dhihin, ma ku dhihin. Ma dhihin.
Ay, wuu yiri, waa kana afkiisu ku qirtay. Aduu marka
Waxay fiir, anaa, maya, anaa waxaan rabaa Yuusuf.
Fiiri.
Walaal, horta asfaan.
Aawe, aawe.
Maya, maya, wax yar bal Maya, muud waa lagu gelinaa, ma haddaa nidaamka.
Wixii haddaa ka hadlaysa muud lisma gelinaya, muudka naga dhaaf. Isagaa yiri maya, Ii kaadi, ii kaadi. Maya, nidaam waa ilaalinayna, laakiin adigu xadgudub moogtahay.
Yuusuf, ii kaadi ma ahan dee. May, ii kaadi ma ahan dee. Adigu xadgudubka waxaas markaan qusiyaa qaadanaysa.
Fiiri, fiiri, waa marka labaad mute lay gelinaya. Waxaan weydiinayaa hadal.
Waa lagu gelinaa. May, waa lagu gelinaa dee. Marka xushmad waa waalatay.
Raganimadii aa ku hadashaan ku hadla.
Hoos u deg marka.
Raganimada fiiri.
Hoos u deg, hoos u deg marka adiga. Waa fahansanaya qaabka wax u socdaan. Cumar, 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 walaal, raalli ah, walaal, raalli ah.
Waxaa loo baahan yahay mararka qaar raganimadii.
Yuusuf, mudgal, Yuusuf.
Fiiri, fiiri.
Mudgal.
Mame Dinosow.
Hoos deg. Hoos deg.
Ana hal shay kaa codsanaya ninkan aniga.
Cumar, hoos deg adigana bes, khalaas.
Dinis waa hadli karaa.
Wax yar, Abu Maxamed, fiiri,